Arrimo u baxay madaxweynaha kama ah, xilkii ugu dhamaaday Muuse. Waa shacab.
Ay Muuse maanta uu dhoofay, maxaa ka doonay?
Walaal fiiri, Muuse arrimo waxaa la sheegaya inuu dalal kale usii socdo, inuu Imaaraadka ee ka gadanayo.
Imaaraadka u yeedhay, shaqa u yeedhay.
Muuse maxaa loogu yeeray maadaama cid ka warhaysid?
Hadda walaal, waa inii sheegaya, dhegeysta. Muuse sababta Muuse madaxweyne ma aha, Muuse waa shacab. Ninka shacabka badanaa ee madaxweynaha ka dega Soomaaliya waxay degaan badanaa Imaaraadka gurya ka gataan ama dhulka Khaliijka gurya ka gataan. Taa ma isku diidaynaa UK?
Okay, Daahir isna Baariis ka dhoofo, Imaaraadka aaday.
Special air farayn baa loo soo diray.
May u kaadi libaaxa, u kaadi.
May sug.
Maya, SSDF waxaan rabaa inay u kaadi, libaaxa, waxbaan fahansiinaya.
Diyaarad
SSDF o Muuse Cira shalow baxay, Muuse maantuu baxay, saakana Daahir Riyaale wuxuu ka dhoofay Faransiiska, Dubay bay aadeen. Saddexdii madaxweyne Somaliland soo maray, saddexdiiba Dubay bay joogaan.
De walaal fiiri, dadka arrimahooda fiiri war.
Ya miyaad BBC dhegeysanayna adiga waa ku sida fiiri waad
shirku soo Hadda fiiri walaal, waa inaga baxayaa hadla aan waxa weeye haa, qofka waqtigiisaa la siiyaa, lagama dhex galo macnaha.
Wali kaliya hadlay ninka waa
Horta walaal, hadday tahay arrimo siyaasadeed, arrimo siyaasad ah oo Imaaraadka iyo maamulka Somaliland u dhexeeya, waxooda maaragtay, ama madaxdooda hore ha ahaato, Riyaale Kaahin ha ahaado, ama hebelkaa kale ha ahaado, ama Muuse xil ka degay ha ahaado, ama Muuse guri ka gadanaya Imaaraadka oo Somaliland cabsi oo ka boqo oo dhankaas guri ka gadanaya ha ahaato, walaal siyaasad waa badan. Laakiin madaxweynaha hadda jira ee mandate-ka Somaliland haysta, Imaaraadka sababuu u tegey, sababaha u tegayna waxaa ka mid a in arrimaha Soomaaliya oo kaleeto ka mid tahay, in dagaaladii meel kasta adduunka ee gobolka ee SSC Khaatumo oo kale laga hadlay Imaaraadka, in madaxweynaha Muuse Bixi oo kale ay dacwooyin ka yaalaan adduunka oo dhan, arrimo ayaga u khaas ah ayay iibinayaan oo siyaasad ahaan ay iibinayaan oo ilaa saxaafadana ilaa hadda saxaafadda looma soo
Nuur yaqaan waa kaa qaaday muurka, nin baa hadlaya.
Laakiin waxay sheegaya
Waa inaan wax badan fahansanin.
May muurka
Inaad naga jimur gali mayne niman wax badan Madaxweynaha dhan ee loo soo
may daaya uga suldaanka.
Laakiin waxaan idiin sheegay
diray diyaaradda khaaska ee Imaaraadku u soo diray ee meeshaan waa joognay wuxuu ku leeyahay
Sabab
Ukaadi libaaxo taa uu nooga jawaab.
Siyaasadda Soomaaliya Imaaraadka taallaa.
SSDF waxaa la dad baa waxay ku eedeynayaan Imaaraadka international community xafiiska ayaa dali ku leeyihiin Puntland waxay gashay report ah Ciro ciidan ka tirsan iyo lacagtiisii iyo inuu nimanka Daacish la leeyahay xidhiidh oo lagu qabtay buurii Calmiskaad lacagtii Somaliland iyo niman iyaga la shaqeeya. Saad u aragtaa?
Waa fikir fiican. Puntland siyaasadeeda way ka gaday Imaaraadka.
Waxaad weydiisaa Inaadan UK ninkani ma Somalilander ba mise waa Soomaaliya?
Horta su-aashaasa uga jawaabaya, su-aashaasa uga jawaabaya. Su-aashaas
Su-aashaas weydiinaya.
Weydiinaysaa.
Weydiinaynaa sulibaax.
Waa Al-Shabaab, ninkan waa Al-Shabaab, maxaad weydiinaysaa?
May isagu iyaga ku eedeeyay Ciro waa Al-Shabaab muurga.
Iyagu Al-Shabaab Soomaaliya.
Adeer mudgal UK ala sameeyo meeshaada.
Libaax adeer muurga, libaax muurga.
Inaadan maxaa nin jirana adiga faqash.
May libaax muurga laga daa ninka weydiinay su-aasha nooga jawaab.
UK su-aasha
Ciro waa diblomaasi buu yahay, haddana Cirrii bay eedeynayaan muurga.
May mid baan ku sheegaya, ninkan ah xilli Puntland siyaasad ahaan way ka gaday.
Buuree Calmiskaad lagu qabtay.
Horta su-aasha kaaga jawaabay, sug abaaye. Puntland siyaasad ahaan way ka gaday Imaaraadka Somaliland inay tahay argagixiso. Runta ku sheegaya, sababta uga gaday baan ku sheegaya. Buuraha Puntland ee bariga gobolka Bari badanaa argagixiso waxay kasoo talowday Ceerigaabo.
Ma lagu daweynayaa hadda niman iyaga ka tirsan ma bixa Ceergaabo ku yaala?
Somaliland Maya, 90% Somaliland dhankeeda kasoo galeen. Arrintaas siyaasad ahaan Puntland way ka gaday Imaaraadka. Puntland Imaaraadka way isaga fiican yihiin xataa Soomaaliyada kaleeto. Taas ogow. Madaxweyne Muuse waxyaabaha lagu haysta baa ka mid a. Ninkaana siyaasadii wuu soo dhexgalay oo dee waa cusub yahay, laakiinse Somaliland adduunka iska daa Somaliland ee Imaaraadka ka hadlaysa, Maraykanka arrintan riboodkaas waa yaalaa, sababtoo ah Muuse dagaal sokeyo ayuu gobol dhan oo Soomaaliya ku bilaabay. Goboladiisa waxaa kasoo gudbay niman adduunka dhan laga ogolay. Maanta saa og tahay bagel waxaa tegey niman journalistayaasha Maraykanka ugu waaweyn ee maxaa la dhahaa Washington Post iyo wax ka qoraa tegey. Xataa waa wada sirdoon weeye. Washington Post haddaa maqasho waa wada sirdoon ma ahan, sababtoo ah Puntland 90% Maraykan baa jooga, ciidamadooda Maraykan baa mushaharka siiya. Puntland way ka gaday siyaasad ahaan Somaliland in xagga Ceerigaabo kasoo galeen nimankan oo sababay u kantarooli weyday, xataa diyaarado uga soo degeen baa la hayaa. Marka walaal qaali, taas maaha, laakiin arrimaha siyaasad ahaan ay ka wada hadlayaan way jirtaa. Madaxdooda oo dhan inay ka wada hadlaan waa dhici kartaa, inay Imaaraadka kala fariistaan waa dhici kartaa. Laakiin siyaasad ahaan
Somaliland miyay la shaqaysaa Daacish mise way soo gudbisay oo xidhiidh bay la leedahay, mise way la shaqaysaa, xarmay ku leeyihin?
Walaal, ma wixii Ciro ka horreeyey?
Mase wixii Ciro?
Maya, dee Wixii Ciro ka horreeyay haddaba ila Ciro wuu joogaya boos ku
Ma oran karno, siyaasad ahaan ma oran karno, laakiinse macnaha check up ama macnaha controlkoodu wuu dabacsanaa.
Wixii Ciro ka horreeyay ku socon.
Wixii Ciro ka horreeyey ilaa iyo xilligii Silaayo way kasoo gelayeen, laakiin controlkooda inaysan fahansaneenna macquul. Inay xilli ganacsiga
Hadda Ceergaabo ma lagu daweynayaa niman Daacisha mise laguma daweynayo?
Waaba lagu daweyn jiray waaga hore. Reportka waa la hayaa.
Hadda right now maalintii loo dagaal ka dhacay niman dhaawacmay ma la geeyay, ma lagu daweeyey mas?
Ilaa hadda xaqiiqdaas wararkaas dagaalka wuu jiraa, waa lagu hareereysay.
Cabdiweli Caligaas markaa ma been buu sheegaya? Khudbad buu ka jeedinayo lahaa niman baa hadda Ceergaabo ku sugan.
May. Reportkaas waa saxiix, Cabdiweliga Caligaas waa saxiix, hadda ka hor waaye, hadda ka hor waaye.
UK in adeer nin isagiiba iska xag jiro oo isagiiba tabcaanaad noo wareysanaysaa. Hadda hadaladiisu aad bay isku khilaafayaan, waa dhegaysanaynay, khilaaf badan baa jira. Sida been buu ka sheegay, anigii baa yaabay oo kacay oo dadkii la deganaa soo wareystay haddana oo isii malaa indhahaaga been sheegayay.
May, Qodobkaasaan beeninaya walaal, wax xiran inaysan jirin, madaxweynuhu inuusan xirnayn baa beeninaya. Ani waayo nin siyaasadda aad iyo aad u qabanahay.
Waay,
Okay, SSDF hadalladaadu way isdabrayaan. Somaliland duulaan nugma kan dambe.
Madaxweynaha ayagaa madaxweynaha.
Waa dhici kartaa wadahadal inuu jiro. Bal fiiri UK, wadahadal inuu jiro Imaaraadka Somaliland wax ku haysato way dhici kartaa, laakiin wax xarig
Inadeer, bal aniga xiray.
Waa madaxweyne Somaliland waa la xiray kuleeyahay Maxaa ku diidanta adigu?
oo macnaa xarig xabsiga ma jiro.
Eeg, annaga maxaad noogu cadaynaysaa?
Madaxweyne ayagu yahay Somaliland weeye.
Siyaasadaan ka war hayaa, brother.
Waa la xiray Waa la xiray kuleeyahay, maxaa ku diidanta adigu?
Bal aamusa. Inaad yara aamusa. War ninkaa Puntland
Maya, koronta wuxuuba ku khaldan yahay ninkani. Wuxuu ku leeyahay Somaliland Daacishtu way la shaqaysaa, ma markii hore mise hadda? War hadda yaa madaxweyne ka Ciro? Maya, Muuse markuu joogay. War adiga ama Ciro ha jooga ama Muuse ha jooga, nimankani Daacish ma la shaqeysa, lama shaqeeyaan?
Eedeymaha
Kuwa hadda meesha qabsaday oo daran.
Nimankii majeertaan gaar baa siyaasadii kaga dhacday. Bal gabadha Ciise Muuse asiga ku socon.
Wallahi maya, siyaasadii ma fahmi lahaa. Siyaasad ma jirtaa baa ku yidhi arrimahaas, laakiin wadahadal baa jira, wax xarig la dhahayo ma jiraan.
Dee hadalkiiba inaad ma garanaysid. Lacagtii Somaliland baa cilmiska lagu qabtay, ama Ciro ha joogo ama anigu aan ka noqdo ama Dani ha ka noqdo.
Siyaasadda intaa ka barateen macnaha fiiri, hadda fiiri, hal
Yaa nimankan meesha xaggee ka soo galaan?
Su-aal baa weydiisay, su'aal haddana su-aal kaloo qaldan ay weydiinay.
Beelada suginaya.
Ayaa muurgan SSDF oo magacii Puntland baa ku ciyaartay, SSD jabhaddii soo dagaalantay ku socda.
Eedeymaha hadda Somaliland eedeymo badan baa dul hoganaya.
UK UK Hadalka xaga siinaya.
Inaad muudka gal, inaad
Tu gabadhaan siinaya boqoradda oo kugu xijinaya korkoran korto.
Eedeymo badan baa Somaliland dul hoganaya.
Bal hadda ninkan wuxuu ku leeyahay nimankiina way nala shaqeeyaan, haddana ma markii hore mise su-aalaan ka jawaab?
May, horta siyaasadaas annaga waan fahansanahay, Puntland iyo ka dhaxaysa Ciro iyo tiim Ciro waanu fahansanahay annagu, waananu ka warhaynaa si weyn. Siyaasadaasna inay Khaatumo uun isgarabsigaasi uu ahaa baanu moodaynay, laakiin hadda wax badan baa halkaa nooga baxay. Waananu idinka warhaynaa inaad xoogaa yaro leedihiin hawlo yaryaro hoos ah. Sheegaynaa waxay tahay maxaad eeday hadda Al-Shabaab ama nimankan Arsenaasha ah Somaliland hadda ka hor halkaa bil inta uu iminka Ciro joogay 150 eedeymood baa iska soo daba dhacaya. Waxaa la sheegayaa sarkaalka ugu weyn nimanka buuraha Galgale ku jira inuu yahay Muuse Ismaaciil ama Muuse Carre, ma kala aqaano, in nimankii kusoo dhaawacmay buuraha Galgale
Muuse Ismaaciil way Cabdille Xaamud way Ceergaabu jooga.
Haa, in nimankii kusoo dhaawacmay buuraha Galgala ee argagixisada ahaa in lagu dabiibaayo magaalada Ceerigaabo. Waxaa la sheegayaa in laga helay buuraha Galgala lacagtii Somaliland. Eedeymahaas hadda ka hor ma jiri jireen mise may jiri jirin baa meesha taala. Hadda markuu talada Muuse Biixi talka hayay may jiri jirin, lamana maqli jirin wax Somalilandna argagixisada. Adeer, Soomaali iyo ummadda Ilaahay oo dhan iyo adduunka oo dhani way aaminsanaayeen Somaliland inaanay wax argagixisa ay dhexdeeda soo geli karin dhulka ama saaxiibada siyaasadda. Hadda waxa saaxiibadii siyaasadda ee Afrika iska daa wadamo kale oo ay kusoo eedeynayaan howlo noocaas iyo argagixisa iyo howlo ixtisaamo noocaasa, waxa aan lagu kala beeri karin ay caddaysanayaan xusbiga ama tiimkaasi in ay ixtisaam yihiin. Ixtisaam micnaheedu marka aan kuu macneeyo waa farqado kala duwan oo argagixisaa, iyagaaba kuu caddaynaya. Qaar baa waxaa jira ku odhanaya anigu heshiis baanu lanahay, waxna nama yeelaan. Waana ka mid howlahaasi. Adigu hadda madaxweynihii waad soo qabsatay qolka, waxaad tihi madaxweynihii Somaliland waa la hayaa, BBC sidaa sheegtay, hodheel buu degan yahay, Imaaraad ku joogaa, waqti buu cid buu la kulmay, halkuu kula kulmay, maxaad caddaynaya nooga haysaa? Imaaraad baanu kula joognaa, weliba dadka aada ugu faraha dhaadheer labaan nahee raadinaya. Hodheelka noo tilmaan. BBC da ka hadashay waa teema? BBC da caadiga ahayd baa mise waa mid kale?
Imaaraadkana waa ka dacweynuu yiri, ku dar, Imaaraadkana waa ka dacweyn.
Haa. Maxaan idhahday, arrimahan aad ka hadashay oo dhan maxaad caddaynay nooga haysaa? Anagoo reer Somaliland oo weliba anagu Somaliland wax badan uga ololeeya ayaa kula joogne, maxaad noogu caddaynaysaa adigoo Puntland Oo Puntlandisama maxaad si ku difaacaysaa Somaliland?
UK UK waxaan kuu sheegayaa lacagta ugu badneyd ee Imaaraadka ee Ciro uu kusoo baxay.
Arbuud Lagaa saxaya.
Ciro lacagta kusoo baxay Imaaraadka.
Faylood SSDF su-aalaha waxaa lagu yidhi anigoo Somaliland madaxweynaha waa adigu see ku ogaatay muuriga.
Waa lagaa saxaya.
Maya, waxaan kuu sheegayaa BBC-da si fiican u baara, si fiican u baara.
Waa lagaa saxaya.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa Imaaraadka lacagtu kusoo baxay
Aya waaye muurigal gabadh baad madaxweynaheedii kule waa la anaa meel
Imika waxaad naleedahay si fiican u baara.
Imaaraadka lacagtu kusoo baxay, lacagtu kusoo baxay Ciro Imaaraadku inuu bixiyey baan kuu sheegayaa, taasna meel qoro.
Aya waaye muurigal.
Ayeydii ha bixisee. Adigu hadda waxaad ugu tiri madaxweynihii baa soo hadlay. Annagu dad madaxweynahoodii maqanyay oo qadaynon quraacan baanu noo raadin ku jiraa. Halkeed noogu tilmaami kartaa? Ma Puntland baanu u raacnaa madaxweynahayagii? Adaa ileen halkan soo fadhiisto yidhi BBC baa ka hadashay. Waa tee BBC da ka hadashay? Hudheelkuu degan yahay wafdida uu la kulmay madanayba
Isaga ka warqabo walaal.
Inaad Inaad boqolda saxilay hal daqiiqo inaad salaam UK.
madanayba.
May sug rusheega wiilka korneyl ba koronta kaa soo horreey koronto siida waxaa ugu qoran.
Koronto sii daa koronto.
Ha siidaa koronto.
UK inaad yar sidaa sheegtay.
Wallahi billahi meeshu waa riwaayad SSDF muuriga laan dheer hadda waan kugu soo celinaya.
War malay maqlaa.
Hawaa lagu maqlaa koronto ku soo.
Waradha inaad horta inaad waa sidaa sheegtay.
Gaaban naga daayo
Horta inaad waa sidaa sheegtay oo boqoradda inaad kugu raacsanay middaa. Nimankan hadda tiimkan hadda Somaliland xilka qabsay waa niman aan u aaminsanahay inay 100% xag jir yihiin lana shaqeeyaan ururada argagixisada. Waxaad ka dareemaysaa nimankan hadaladoodii markii ay siyaasadda Somaliland markay mucaaradka ahaayeen baad ka dareemaysaa oo ay joogeen qaybtood Xamar ay joogeen hadalla ay social media marinayeen. Waxaad ka dareemaysaa nimankan Cabdimaalig Coldoon oo ah ragga ugu badan oo u ololeeyaad ka dareemaysaa oo annaga Puntland wuxuu kaga jiraa liiska argagixisada kaga jira oo xitaa hadda mar yani 2021-kii waxaa dhacday Garow intuu yimaaday in Garowe dib looga tarxiilay baa dhacday, control in aeroport Garowe laga celiyay baa dhacday oo laguna baa nimanka wuxuu ka xubin aad u weyn firfircoon ka ahaa. Marka inaad waxaad dareemaysaa nimankan waxaad soo ka dareemaysaa dhulka badan ay degaan nimankan Garxajis oo madaxweyne Ciir hadda uu ka mid yahay uu ka dhashay magaalada Ceerigaabo iyo suunaheeda inay dhulka ugu badan anaga argagixisadu naga soo gashadaan reer Puntland nahay. Marka inaad eer nimankan hadda meesha yimaadey annaga reer Puntland 100% waxay nooga astaysan yihiin niman argagixisaa xag jira qolyooyinkan taageera dowladda Puntland. De waxay la tahay vision dheer bay ka leedahay oo maadaama nimankaas hadda ninka hore meesha joogay ninka horneer iska hayo iska askari iyo qableno.
Koronto Dowladda Puntland iyo Ciro xiriir ma leeyihiin, Ciro iyo Dani?
Inaad maxaa xiriir inaad xiriir macquul inay yeeshaan xiriir
Waxyaabahaanu aaminsanahay inay xidhiir leeyihiin, weliba xidhiirkaasi uu ka bilaabmay Khaatumo, xidhiir Khaatumo waxoogaa.
maya inaad Ha inaad horta xiriir inay leeyihiin waa inaad horta ninka la dhaho Ciro Khaatuma ma uu taageeri jirin. Waa laga yaabaa nimanka haddii ay noqoto Jaamac Shabeel iyo ragga kale oo saaxiibadiisu soo dhisay oo isku tiimka ay ahaayeen Inay
Ogolo inaad maamul goboleed noqoto. Cirana ma ogolo inaad maamul goboleed noqoto. Markaas sababta la isu garabsaday baa sababtaasa ama difaacani ka yimiba.
Marka inaad ninka la dhaho
Marka ma waxaan heshiinayaa nin magaaladii anigu maamul goboleedkan xukumay argagixisada keenaya baan saaxiib la noqonaynaa? Siyaasadda noocaas waa maxay?
Annaga reer Puntland ba.
Ha sidee nimankii magaalada iyada argagixisada ka dhigay heshiis ula noqon karnaa?
Annaga Ciro annaga Ciro wax Maya, annaga inaad Ciro inaad wax annaga xiriir naga dhexeeya ma laha. Macquul inay nimanka SSC oo maamulka ku dhawaaqayay oo markii hore ay Somaliland isdagaalayeen inuu
Idinku soo idinkan hadda international communityga warqadu geeyo Somaliland ku eedeey inay argagixisan yihiin.
Inay argagixiso Somaliland waa yihiin. Weliba ninkan Ciro waa ragga ugu waaweyn oo argagixisada nagu soo hubeynaya buu ahaa iyo beeshiisa oo magaalada Ceerigaabo ku duweynaysa argagixisada. Taas ma wax indhaha laga qarsan karaa? Taas ma wax indhaha laga qarsan karo.
Yaa Baylood ma ogyahay?
Midda kale ninkan midda kale ninkan
Bayloodkan ka hooseeya ma ogyahay arrintaa? Waa reer Puntland isbne weydiiya hadde.
uu ninkan ma aqaan, ninkan ma aqaan wuxuu
Maya Baylood fikradiisu ku hadlaya oo ka fikrad duwan yahay ninkan.
Midda kale waxaad ka dareemaysaa ninkan Belood wuxuu kuleeyahay ma aqaano ninkii inuu xidhan yahay. War nimankii uu ka dhashay oo madaxweynaha u haddii kuleeyihin waa xidhan inaad arag anagu meel garan mayno.
War Baylod waa riwaayad wey, anigu waa ku haysataa Baylod.
Meel ku arkay, meel ku arkay wallahi
Inaad UK laan dheer ila hadla sida caadi
Ninkan Baalood inuu reer Puntland yahay ma hubtaan horta waayahay.
Ah mayer Baylod ay joogeen.
Wallahi billah, wallahi billah, wallahi billah xaqiiqatan.
Inaad soo dhigo, soo dhigina.
UK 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 inaad wallahi hadda jaraa'idada ugu waaweyn
Ah.
Bal saas maxaa qadana.
Mareykanka ka shaqeeyay waxay qorayaan yaqaan inaad sorry hadda ma qabsaday meesha wax yar.
Hama ku sugaya rusheega su korontaa soo dhameeya, koronto soo dhameeya Ugaas.
Marka inaad UK
Doonaya war oo ay weri gabadh weriyaha ka hadlaysay imaaraadiyadii.
majaladaha ugu waaweyn bariga dhexe ka faallooda waxay sheegayaan boqoradda inaad wax yar majaladaha ugu waaweyn bariga dhexe ka faallooda hadda waxay sheegayaan xitaa Ciro iyo nimankii Imaaraadku xitaa inay isku dhaceen baa la sheegaya oo waxyaalo badan si isku fahmi waayeen.
Waan gar.
Ninkan hadda wuxuu leeyahay waa la maamusay, waa la baalkay. Ninkan marka hore waa sax.
Warusheego anaa ku siinaya, suga soo dhameeya, koronto kugu xijinaya.
Deena muxuu ka hadlay aniga reer
Marka inaad yar waa sababta
Hadhow u jawaabo, wuxuu ka hadlay ma garanaya, dhegeyso bal maqal horta markaa dhegeysatid baad maqlaysaa.
Falanqa waaye Siyaasadda falanqa waa qof walbaa falqeyn kara.
Siyaasad falanqaynaya ninkan qabiilka ba hadlaye.
Hadda waa sababta
Jaraa'idada Imaaraadku maxay sheegayaan in Ciro la waayeba mise la xidhay?
Ee ninka Ciro iyo in iyo inay isku dhaceen oo waxyaalo badan la isku fahmayay. Hadda waa sababta isagoo Imaaraadkii ku sugan oo hadda maaqaynu xirayaan kale. Haddana waa sababta Muuse Bixi dib loogu dalbay. Maadaama isagu meesha madaxweyne ka ahaa, oday reer Somaliland uu yahay, meesha muddo joogay oo ninkaani kaga waayo aragsan. Waa sababta loogu dalbay bal inay isfaham waaga iyo heshiisyada iyo waxyaalahaas bal la isku diiday inuu madaxweynuhu garwadeen ka noqdo oo dhexdhexaad uga noqdo, waxyaalaha loogu yeertay weeye. Marka inaad hadalka haddaan kusoo gogobay waxa weeye, nimankan xilka Somaliland hadda qabsaday waa niman xag jira, waa niman argagixisaa, annaga meesha noogu qoran yihiin. Waxaad ka dareemaysaa taageerayaashoodii Cabdiwaaxid Gamaadiid iyo ninka la dhihi jiray yarkii Nageeye oo haddii ninkan Muuse Coldoon iyo halkaasoo dhan waxay yihiin waa niman argagixisa. Haddana waxay xiriir dhow, xiriir dheer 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 oo qoto dheer la leeyihiin madaxweynaha hadda xilka qabsaday ee Somaliland.
Ciro.
Haa, Ciro bay hadda Somaliland leeyihiin, xiriir dheer la leeyihiin. Marka nin Ciro waa nin argagixisaa dhankeena. Waxaana ka dareemaysaa annaga dagaalada.
Kaa degnaanaade.
May waa kugu xijinaya, soo kufiyeen koronto.
Wardee waa lagaa soo horreeyay dee ninkan kale hataa naga ku
Marka inaad marka inaad hadalka halkaa
Inaad rusheego jilicsan ilaa muurka dadku hadalka soo gaadha qaada, xitaa waxa kaa soo horreeyay inankaa kale oo kor saaran hadlay.
Ma waa usoo dhigay, ha hadla bal ninkan male.
Bal hadal waa kaas, rusheego wax sheeg ninkii murug.
Aad iyo aad horta inaan UK og salaamaya inaad waa ceebta inaan foosto iska soo riixno, argagixiso iska soo riixno, argagixisada dhiigga islaamka daadinaysa sida caadiga ah. Maanta waddadaas waa xidhan tahayba maanta Ceeri Gaabo marka la joogo iyo meelaha laga dagaalamaya ee argagixisada Puntland kula dagaalamayso, waddo noo furan inaad ma jirto. Marka halkaas meydkoodu yaalaa, dhaawacooda yaala, waxaas wallaahi bilaahi tallaahi inaanu hal gaari kasoo gudbaan. Niyo xaqiiqada eeg, waxa wanaagsan Soomaali runtaas ku sheegtay UK na inaad argagixiso, argagixisada inaan isku soo riixin.
Waxa Puntland sheegaysa markaa waa been baa leedahay.
Dee inaan horta bal yiri kaadina aan dhamaystay inaan argagixisada lala dagaalamo waa ilaa xad anigana ima yaqaana, adna kuma yaqaana, cidna ma yaqaana. Argagixisada la dagaalano oo ha la laayo, aakhiraha laga xidho nimeydkooduna. Cergaabo ma joogi karo, Hargeysna ma joogo, cirar lama shaqaystee, waa argagixisanaya taas. Nin Soomaali haddaynu si caadi u nahay inu sheekaysano, laakiin argagixisa hebel taageera.
Haye waa inaga gudbiya taasoo madaxweyne meel noogu sheeg.
Aad haatan soo koray waa intaa wallahi ta iniga xanaasha waa argagixis aad inoo madaxweynaha.
Ma inaga tuurbo kor soco, madaxweynihii meel noogu sheeg qolkan ayaa naga.
Wallahi aad iyo aad madaxweyne waa baafinaynaa hadda reer Somaliland nahay. Madaxweynaha iyagii Maxamed Cabdiraxmaan waa baafinaynaa, waa laa nahay. Muuse Bixi maanta ka daba tegey in madaxweyne waa raadinaynaa.
Muuse Biixi muxuu doonaa isaga madaxweyne dalka ka ah?
Me waa raadinaya madaxweyne baa laleeyahay inaad UK wallahi waa la raadinaya.
Madaxweynuhu kaluu ka daba tegay miya?
Imaaraadkii baa xidhay, halku maray. Marka taas waa caadi, taa waa laga doodayna, laakiin dee argagixisaa lagu soo xidhanaya waa ceebe.
Haye Muuse Biixina marka waxaad leedahay madaxweyne Ciruu raadinaya baad leedahay.
Si kasta Ha, maanta waa ka daba tegey, Ciruu raadinayay inuu Cirra waa odaygii xidhay, xataa ka baqanaynaa wallah odaygii meel uu maray lama arag. Marka madaxweynaha UK na nala baafi nala raadi, laakiin dee argagixisaa lagu soo xidhanaya foostada.
Maya nimankaas maya, barnaamij meesha yaalan baa soo galay. Waxaan siinaya inanka Axmed Madoobe usaal sii daa John.
UK waa ku salaamay horta, si fiican waa lii maqlay soo maaha? Inaad waxaan rabaa horta inaan barnaamijkan yarka oo ka socdo magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka ka socdo inaan wax yar kaaga sheego oo weliba.